Xogeeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Marwe Faadumo Siciid, oo maanta qayba warbaahinta ka mida kula hadlaysay guriga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa. Marwe Faadumo Siciid oo ka hadashay siyaasadda arrimaha dibadda ee wakhtigan, waxayna sheegtay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ay isku beddeshay mid la kala dilaalayo. Waa siday hadalka u dhigtee.
Waxaa cajiiba laakiin iyadoo June 1960gii ay maanta 60 sannadood ay ka soo wareegeen, 18 Mayna ay 30 sannadood dhowdhow ka soo wareegeen, inay maanta arrimaheenii dibadda ay ku dhacdo inaa dilaaliin ay maxaa ahayd ka dhex dilaacdo Somaliland. Waxaynu arkaynay hawadeennii oo la tuuray, waxaanu arkaynay bayskeenii militariga oo la tuuray, waxaynu arkaynaa baddeenii oo maanta dad ay ka shaxayaan oo ay isku haystaan yaa maamulaya, inakoo inaku aynu soo taaganahay oo aanaynu dhiman oynu xaynahay. Waxa weeyaan nasiib darooyinka ugu waaweyn ee Somaliland ku dhacday.
Dhanka kale, Marwe Faadumo Siciid waxay ka hadashay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo lagu waday inay shalay ka dhacaan dalka Kenya.
Ay laba dowladood doonaysa inay wada gasho, sida protocoolka lagu yaqaano waxa weeyaan inay qolada Soomaaliya iyo qolada Somaliland ay labadooda wasiir ee arrimaha dibadda ay wada hadlaan. One, waxaa lagu heshiiyaa halkeebaynu horta wada hadallada ku qabanaa, waayo waa laba dowladoodoo wada hadlayo. Waa inay horta marka hore masabka ay ku wada hadlayaan inay horta ku heshiiyaan. Ta labaad, waxaa lagu heshiiyaa yaa inooga qayb gelaya, ma madaxweynihiina ka qayb gelaya madaxweynahayaga, ma wasiirkayaga iyo wasiirkiina, ma agaasimihiina iyo agaasimahayaga, ma waaxeedkiina iyo waaxeedkayaga. De waa waxaayaha loo baahan yahay horta inaa marka hore laga sii wada hadlo. Laakiin marka aad dilaal tahay ee aad dilaalaysid, sida maanta inooga muuqata, waxa weeyaan hay-adda la leeyahay iyadaa qabanqaabisay, waxa weeyaan hay-ad uu madax u yahay Maxamed Cabdilaahi Cumar. Waa hay-addii aanu sanad iyo barh ka hor aan sheegeen idhi waxa weeyaan hay-addaasi waxay doonaysaa inay dilaasho maxay ahayd wadahadaladii Soomaaliya Somaliland ee dheg loo dhigi waayey. Madaxweynuhu ma oga, hadduu og yahay waxaas malaha may dhaceen, laakiin waxaasoo dhanba barbar u ridaya. Maantaba wuu og yahay. Bal tallaabadu maanta uu ka qaado labadaa nin ee maanta qarannimadii Somaliland bohol ku riday, bal tallaabaduu ka qaado baan maanta arki doonaa. Ama tallaabo hagaagsan bay noqon doontaa, waxay u muuqanaysaa inaanu waxba aanu ka ogeyn, ama waxay muuqan doontaa inuu la ogaayo naasnuujinta uu raalli ka ahaa. Maanta waxay madaxweynaha Somaliland bay u taallaa bal tallaabaduu ku qaadayo, tallaabada wanaagsan uu tusi doono Somaliland iyo muwaadiniintooda, isagay maanta u taallaa.
Marwe Faadumo Siciid waxay soo jeedisay in si adag loo ilaaliyo badaha Somaliland.
Iyo baddeenii oo maanta maxay ahayd dad ay isku dilayaan, annakaa qabsanayna iyo annakaa haysanayna iyo annakaa madaxu noqonayna, inakuna sidii mayd dushiisii lagu maxaa ahay shaxaya aynu iska hurudno oo wax alla waxaynu qabanayna aanay jirin. Waa nasiib darooyinka ugu waaweyn ay ku habsatay Somaliland. Insha Allah bidmillaahi kariim, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nasiib darradaas inaanay soconoo bal caqli uu adeegi doono oo caqligii uu soo noqon doono oo maskaxdii iyo damiirkii iyo wanaaggii iyo maxay ahayd arxamkii aynu dadkeenna u arxamaynay inay inoo soo noqon doonto, aynu bal sidan isu dhaanno, insha Allah bidmillaahi kariim.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.